Arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo furay kulan looga hadlayay xalinta colaadaha. Dowladda Soomaaliya oo dalka dib ugu soo celisay in ka badan 150 muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo ku dhibaataysnaa dalka Liibiya. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka oo gaaray magaalada Gaalkacyo. Ku dhowaad 30 Falastiiniyiin ah oo Israa'iil ay ku dishay marinka Gaza. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa Muqdisho kusoo xiray shir looga hadlayay howlaha nabadda iyo dhaqangelinta xanaanka dib u heshiisiinta ee bulshada Soomaaliyeed. Waryaheena Maxamed Daar Degan ayaa qodobka warkaasi inoo haya.
Shirkan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka socda dowlad goboleedyada dalka iyo odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed, iyadoo shirka looga hadlayey xalinta khilaafaadka iyo dib u heshiisiinta beelaha iyo bulshada Soomaaliyeed ee colaaddu ay u dhexayso. Ugu horreyntii shirka waxaa ka hadlay qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka iyo nabadoonnada Soomaaliyeed, kuwaasi oo soo jeediyay talooyin muhiim ah oo ku aadan sidii xal looga gaari lahaa colaadaha, haddii ay dhacaan dhibaatooyin ba'an oo dagaallo la xiriirana sidii looga tashan lahaa, islamarkaasina bulshada loo nabadeyn lahaa. Waxayna soo jeediyeen talooyin dhowra oo ku aadan sidii xal looga gaari lahaa colaadaha.
Laakiin wixii waa dhaceen, waa la xalinaa, dagaalada waa soo naqnadeen, waa waxaan ujeedno aan indhaha ka daboolanana waaye. Ilaahayna jidka toosan waana tusiyey kitaabkeena Ilaahay waaye, kitaabkaas aan qaadano, wax walba oo runna aan ka sheegno. Runta maanta aad sheegtid yoomal qiyaamana waa kugu anfici, adduunyadana dadkaaga iyo ehelkaaga iyo qaraabadaada iyo raximka Soomaaliyeed oo dhan ay anficee.
Haddii aan colaad in la joojiyo la rabo, biyaha guriga ama beerta meeshay kasoo galayaan aan la xirin oo fasaxaad baa ka dhalanaya, ama beerta waa baaba'ay ama gurigu waa udumaya.
Qofka Soomaaliga waxaa ka dhadhacsan hadduu qabiilkiisa tabar yareeyo inay mooryaanta kale kusoo duuleyso oo ay dilayso. Sababta maalgelinta waxaa keenayo dagaal markuu dhaco, waxaad og tahay hadduu reer hebel kaa adkaadaan, mooryaantooda kuu imaato, wayna ku dilaya, guriga way kaa gubay.
Haddaynaan taageerin dowladnimada oo dowladda dhexe xoog yeelanin, ciidan iyo bulsho iyo wax dhismayaa ma jiro. Maxay dowladda dhexe ayaa ah aasaaska nabadda, aasaaska mas-uuliyadda maamul goboleedyada ilaa heer degmo. Sida awgeed aan wada taageerno koo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta, Mudane Caydaruus Macalin Xasan, oo hadal ka jeediyey goobta ayaa isaguna sharaxaad ka bixiyey muhiimadda kulankan dhowrka maalmood socday iyo hadafka laga leeyahay dib u heshiisiinta iyo kaalinta bulshada qaybahooda kala duwan ay qaadan karaan.
Dhibta ugu badan oo Soomaali haysato waa colaad. Ma maal gashanay sidii aan uga hortegi lahayn ugana badbaadi lahayn saameynta ay yeelanayso? Wacyiga kor ma loo qaaday? Mase weli sidii colaadda loogu gurbaantumi jiray ilaa hadda loogu gurbaantumaa? Dadaalka dowladnimada iyo maamulka dowladnimada arrintaas muxuu ka qabtay? Adeeg bixinta dowladda laga rabo iyo daminta colaadda xiriirka ka dhexeeya muxuu yahay? Hadday ahaan lahayd caafimaadkii, waxbarashadii, cadaaladda. Cadaaladda laftirkeeda ma u dhaadhacno gudaheeda oo kayska u baahan cadaaladda tooska ah iyo kan ay tahay inaan marsiino alternative dispute resolution waxa la yidhahdo ama cadaaladda badiilka ah? Sababta oo ah marka operation la sameynayo, qofka xubin uu ka xanuunsan yahay, jirka dhan lama wada dhaawacee, xubintaasaa waxaa la isku dayaa sidii loo daaweyn lahaa, haddii aysan daawoobayninna sidii lagu goyn lahaa.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka ka hadlay wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta, Cali Yuusuf Cali, Cali Xoosh, oo kulanka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay dowladdu dadaal badan gelinayso xalinta khilaafaadka iyo dib u heshiisiinta, maadaama waxgaradka Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyaduna ay dadaalkaasi qayb ka noqon doonaan.
Khiyaarta sharafta leh oo odayaasha dhaqanku ay hormoodka u yihiin oo halkan fadhiya, innaga dalkeenna Meelo badan baa lagaga soo duulay xaqiiqda marka laga hadlayo. Khawaariijta waynu aragnaayo, waa budo gooni u tuman weeyo, muuqaal bay leedaho, dowladda halgankeeda wadda, dadkana waa ku waajib. Dhaqan iyo diin baynu lahayn, dhaqanku waa inoo xoog badnaa, diinteennana waynu haysanay, dhaqankana waa ku noolayn, waa isku maamuli jir. Waxyaabaha dhacaya oo intii wada degenayd beelaha ka dhacaya, intii ceelka iyo carshinta wadaagtay oo dhaqankiina ka reebanaa oo bermegedada loo oran jiray, oo odayaasha iyo culimada iyo gabdhaha ama dumarkaba dheh, caruurta, waxaasoo dhan lahaa. Waxaynu aragnaa waxaan dhici jirin inay dhacayaan, dumarkii la laynayo oo culimadii la laynayo oo la isgubayo oo la isjarjarayo. Waxaas waxaynu la noolaan karna maaha. Ninka colkaa oo Soomaaliga ah xaaraan bay ka ahayd guriga inuu galo, caano ka cabo. Hadduu ka fursan waayo, biyo baa loo ogolaa inuu weydiisto markaas dumarka jooga iyo ma garanaysaayo, isagoo ka nadiifa. Haddana waxaynu maraynaa in dumarkii la gowraco, in wax kasta oo dhaqankeenu diidanaa la sameeyo. Colaaddu sariigashay lahayd, sharaf bay lahayd, iyadoo dhibteeda wadata haddana waxbay lahayd.
Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta dalka dib ugu soo celisay in ka badan 150 muwaadiniin oo dalkaasi Liibiya ku dhibaateysnaa. Waryaheena Maxamed Nuur Maxamed ayaa qodobka warkaasi inoo haya.
152 ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa ka soo degay garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Muwaadiniintan oo u badan dhallinyaro ayaa waxaa laga keenay dalka Liibiya kadib markii halkaasi ay u tageen si ay uga sii gudbaan oo ay ku gaaraan waddamo ka mid ah qaaradda Yurub. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ugu horreeyo xafiiska ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu qaabilsan soo celinta muhaajiriinta iyo xuquuqda carruurta, mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha Soomaaliyeed, Midowda Yurub iyo IOM ayaa si diran ugu soo dhoweeyey garoonka Aadan Cabdulle. Qaar ka mid ah dhallinyarada laga soo celiyey dalka Liibiya oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen iyo dhibaatooyinkii ay la kulmeen markii ay halkaasi tageen.
Walaal, aniga dalkayga hooyo waan ku faraxsanahay. Waxaan ka maqnaa 6 bilood bes, laakiin waxaa jira dad badan oo Liibiya ku aad ugu dhibaataysan. Walaal, horta Liibiya waa lagu dhibaataysan yahay, dhallinyartana aad bay ugu dhibaataysan tahay, mushkilado fara badanna way ka haystaan. Dalkana marka dhallinyartu ka dareerto, kolley dee waxay doonaysaa isbeddel, sax, laakiin Liibiyaanku kolley, maxaa la idhahdaa, aad bay u garaacaan, aad bay u dhibaateeyaan. Qaar baa horteeda ku dhintaa, qaar baan markay dhintaan inta la qalo bacdeen keliyaha lagala baxaa. Anigu 6 bilood bes baan maqnaa, laakiin rajadayda koowaad markaan yeeshay ee aan baxay ee aan, maxaan sheegayey, faamiligayga lacagtii dhigeen ayaa lay soo qabtay. Maya, aniga horta waxaan ahaa dadka maray Masar, marka dhibaato ma la kulmin anigu. Markii hore dhibaato lama kulmin, laakiin tacadiyada ugu weyn waxaa lagala kulmaa waa xabsiyada. Walow aniga aan wax dhibaatihii soo gaadhin, haddana waxay soo gaadheen dhallinyarta kale aniga dhigaygaabay soo gaadheen. Aniga meeshaan ka yimiday waxaa ku jira dhallinyar 2 sano ku xidhnaa, 2 sano iyo dheeraad ku xidhnaa, oo waraaqaha marka la yidhaahdo nala tarxiila, bacdayn maxaa la idhahdaa, hadhow lagu yidhaahdo diyaaradda way idinka buuxsantay.
Iyadoo xilligan ay si xowli ah u soconayaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo doonaya in ay ka gudbaan biyaha dalka Liibiya. Maryan Yaasiin Xaaji oo ah ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu qaabilsan soo celinta muhaajiriinta iyo xuquuqda carruurta Ee xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka warbixisay marxaladaha kala duwan iyo dadaalka ay dowladda federaalka ay ku bixisay soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada tahriibka doonaya, iyadoo sidoo kalena ku baaqday in juhdi iyo dadaal weyn la geliyo si loo joojiyo qolqolka iyo howlaha tahriibka ee dhallinyarada oo ay kula kulmaan dhibaatooyin badan.
Waxaa maanta sharaf iyo Ilaahay uga mahadinaynaa inay 165 dhalinyaro oo tahriib dalka Liibiya ugu tagay ee maanta dalkooda dib ugu soo noqdeen. 13 ka mid ah ku soo degay maanta magaalada Hargeysa, inta kalena magaalada Muqdisho, oo halkan ay ila joogaan mas-uuliyiin ka socdo, saan u sheegay, baarlamaanka gobolka Banaadir, wasaaradda arrimaha dibadda, hay-adda qaxootiga qaranka iyo walaalaheen oo ka socdeen Midowga Yurub iyo hay-adda IOM midka ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ay maanta halkan ka joogaan mas-uuliyiin ka mid ah laba waaxda Carabta iyo waaxda diasporada iyo hay-adda qaxootiga qaranka iyo dhammaan institutionyada, xafiiska ra'iisul wasaaraha oo gaar ahaan aan ugu mahad celinayo ra'iisul wasaaraha, ku-xigeenyadiisa iyo mas-uuliyiinta xafiiska ra'iisul wasaaraha.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka, mudane Cabdulaahi Maxamed Salaad, ayaa sidoo kale ka hadlay soo dhoweynta muwaadiniintan ku soo laabatay dalkooda hooyo. Naasir Cali Tifow oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda iyo Maxamed Cabdulaahi Salaad oo ka socday maamulka hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka ayaa labadaba hadallo ka jeediyey madasha.
Maanta halkan waxaan u taagannahay waa inaan soo dhoweynaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhibaataysaneed dalka Liibiya, oo dhibaato badan ay ku qabeen dhallinyartaas, iyagoo waalidkooda iyo ehelkooda ka maqnaayeen. Waxaan mahad celinayaa ergeyga madaxweynaha oo u taagan mar walbo garab istaagga dhallinyaradaas si dib loogu soo celi lahaa waddanka. Wasaarad ahaan arrimaha dibadda waxaan mar walba u taagannahay in meel walbo ku dhibaataysan ummadda Soomaaliyeed inaan garab istaagno, aan qof walbo wixii dhibaatada aan ka qayb qaadano, aan si waddankeeda ugu soo celin.
Annagana ka hay'adda qaxootiga ahaan waxaan rajaynaynaa inaan maaragtay dhallinyaradaas maaragtay Soomaaliya dib ugu soo laabto dalkoodii inaan shaqo abuur samayno. Haddaba ka hay'ad ahaan waxaan u samaynay 30 dhallinyaro ah oo aan u samaynay tababar soconaysa muddo 3 bilood ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa tababarkaas markuu dhammaado ina insha Allah ay dee waddankooda ay aaminaan, ay insha Allah ayna dalkooda u shaqeeyaan. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaan Canab Cali Maxamed oo ka mid ahayd mas-uuliyiinta dowladda ee ku soo dhoweeyey dhallinyarada garoonka Aadan Cabdulle ayaa sheegtay in loo baahan yahay in howlahan soo celinta ah lasii laba jibaaro.
Maanta waxaan u mahad celinayaa ergeyga gaarka oo juhdi badan gelisay carruurtii Soomaaliyeed oo u hayaamay tahriibka oo lagu dhibaateeyey waddanka Liibiya. Waxaa mahad leh Allihii subxaana wa tacaala oo ku garab siiyey oo soo celiyey mahad leh. Waxaa kaleetoo mahad leh madaxda dalka oo u idmatay qof hawshaas ka bixi karta oo howlkarnimadeeda leh. Maryanay, Soomaaliya wax kale lagama helo, waxaa laga helaa waa mahadsantaha laga helaa Soomaaliya. Cid kasta oo wax u qabata Soomaaliya waa ogyihiin, waana u mahad celiyaan. Carruurtaas mustaqbalka leh oo meeshaas lagu dhibaateynaye oo aad soo celisay, Ilaahay wuxuu kaa siin doonaa ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin. Waana u mahad celinaynaa madaxda dalka oo howshaas ku idmatay. Maxay ahayd, carruurta waa la keenay, alxamdulilaah, waxaa la keenay dalkoodaa la keenay. Dalka maanta howlo badanaa ka socdo, sidii hore waa la dhaamaa, alxamdulilaah, doorashooyinaa socdo. Marka dalkaa u baahanba haddii Ilaahay idmo.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ayaa maanta gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wariyaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa qodobka warkaasi inoo soo diray.
Socdaalkan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo soodimaha qaranka Cabdikariin Axmed Xasan uu ku soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee bartamaha dalka ayaa la xiriiray sidii loo dardargeli lahaa arrimaha doorashooyinka dalka Iyo sidii dadka ku nool gobolkan ay qayb kaga qaadan lahaayeen doorashooyinka ay u dareerayaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan dalka. Maamulka gobolka, ka degmada, odayaasha dhaqanka, culimadiinka, saraakiisha, dhalinyarada, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo soodimaha qaranka Cabdikariin Axmed Xasan iyo wafdiga hogaaminayay ku soo dhoweeyey garoonka Ushaaka ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka, degmada iyo sidoo kale qaar ka tirsan siyaasiyiinta gobolka ayaa si wada jira ugu soo dhoweeyey guddoomiyaha, waxayna tilmaameen intan ay guul u tahay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkan.
Guddoomiye, waxaan ku leenahay soo dhowow. Wakhti dheer baa qorraxda lagu taagnaa, wakhti dheer baa lagu sugahayey. Waxaan rajaynayaa reer Gaalkacyo wixii ay kaa sugahayeen ee ay ugu weynayd in diiwaangelintii iyo shaqadii dowladnimada ee doorashooyinka iyo hore loo socdo inaad haddii Ilaahay idmo aad noo hortabin doontid, aannu horena u socon doonno.
Soo dhoweyntaadaan ka soo qayb galnay. Dadkaanu teer iyo saaka 4 saac bay yimaadeen, haddana xilli baa lagu jiraa. Waxaan leenahay ku soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, shaqo wanaag ku soo dhowow, maxay ahayd, hufnaan iyo hawlna ku soo dhowow.
Waxaa u timid waa la soconnaa, laakiin waxaan kugu bishaaraynaynaa meelihii dhimbiluhu ka jireen in la rusheeyey oo ayagoo faraxsanaad tegi doontid oo guul kala laaban doontid oo raxmad kala laaban doontid.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca gabdhaha Mudug ama gabdhaha maxay ahayd Galmudugba, waxaan leeyahay mudane Cabdikariin guddoomiye, soo dhowow, ee Gaalkacyo ku soo dhowow, Mudug ku soo dhowow. Waxaa lagaa rabaa cadaalad, waxaa lagaa rabaa horumar.
Ku soo dhowow ururada haweenka oo saakay 8-dii ilaa 1-dii iyo xoogaa kuu taagan, adiga ku sugaya, ee diyaarku ah inay ku soo dhoweeyaan, iyo dhammaan bulshada reer Gaalkacyo oo dhammaantood ku soo dhoweynayaan.
Dhammaanteen waxaannu u taaganahay inaan soo dhoweyno guddoomiyaha doorashooyinka iyo sohdimaha madaxa bannaan, mudane Cabdikariin Axmed Xasan. Guddoomiye, ku soo dhowow gobolka Mudug.
Cabdikariin Axmed Xasan, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka, ayaa tilmaamay in socdaalkiisu uu salka ku hayo uuna daaran yahay sidii loo dardargeli lahaa arrimaha doorashooyinka iyo sidii bulshada ku nool gobolkan ay qayb kaga noqon lahaayeen doorashooyinka dalka u dareeray, maadaama reer Gaalkacyo ay gundhigu yihiin guud ahaan dowladnimada dalka.
Waxaan u mahadinahayaa maamulka degmada iyo gobolka intuba, guddoomiye ku-xigeenka degmada, guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo dhammaan xubnaha sarsare ee maamulka magaaladan hawada macaan oo quruxda badan leh gaarsiiyey. Walaalayaal, saa la socotaan, waddanka iyagu wuxuu aada doorasho qof iyo coda. Waddanka waxaa ka socota diiwaangelin ballaaran oo shacbiga Soomaaliyeed fursad loo siinahayo inay madaxdooda ayaga gacantooda ku doortaan. Waddanku wuxuu aaday jiho ah in laga gudbay mar dambe in qof la magacaabay oo warqad wataa inuu dad xukumo inay ka dhammaatay. Waxaan gaarsiinay meelo fara badan, min markaa ka soo bilaabata magaalada degmada Laascaanood ilaa laga gaaro Waajid inta u dhaxaysaa waa 3000 oo kilomitir ka badan. Dadka Soomaaliya saanoo kale layn ugu jiraan, isku diiwaangelinayaan. Gobolka Banaadir oo caasimaddii magaalada Muqdisho ahayd diiwaangelintii waa ka soo dhammaatay, kaarbixintii ay maraysaa. Waxaan u nimid inaan dardar gelinno barnaamijka ah doorashada qof iyo codka ah oo annaga aanu malafkeedana loo dhiibay inaan ka shaqaysinna ah. Waxaa sharaf ii ah in dadkii Soomaaliyeed ee sharaftaas lahaa maanta aan gurigooda joogo. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala annagoo gacmaha is haysanna inaan dalkan u gudbinno doorasho qof iyo coda.
Baasha Calaxaashi, warbaahinta qaranka, Mudug.
Mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa wariyahana Baashi Cali Xaashi oo warbixintaasi inooga soo diray magaalada Galkacyo. Garsoore Cumar Cartan oo xalay loo doortay garsooraha ugu wanaagsan ee qaaradda Afrika 2025-ta. Warbixin waxaa inooga diyaariyey wariyahana Cabdirashiid Rashka.
Mr. Omar Atan. Omar Abdul Kadir from Somalia.
Portanto, esperemos que isso não aconteça. Começa o jogo. Dois treinadores, o Petro de Luanda.
Waxay ahayd guul u soo hoyatay dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda ciyaaraha oo uu ku abtirsado garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan. Tani waa sheekada garsooraha ugu wanaagsan qaaradda Afrika, Cumar Carte. Waxa uu ahaa wiil yar oo ku dhashay Soomaaliya, dal soo koraya.
Oo in ka badan 30 sano ay hareeyeen colaado. Waxa uu dhexaadin jiray ciyaaraha xaafadaha, jecel u qabo xirfadda garsoorka darteed. Halganka safarkiisa waxa uu kasoo bilowday tartamadii jiirooyinkii lagu qaban jiray bisha Ramadaan garoonkii kubadda cagta Iskool Jabuuti ee degmada Wadajir. Dad badan ayaa u arkayay maadaysi iyo waxaan macquul ahayn in Cumar Cartan uu ka rumeeyo rajadiisa ah, marka loo fiiriyo xeendhaabka uu ku jiro, duruufaha shaqsi iyo midka bulshada ula wadaago ee haysta. Subax walba waxa uu waaga u bari jiray isagoo saaxiib la ah seeriga. Halgan, tababar adag, orod dheer, nasasho la'aan iyo qorshayaasha qoran wuxuu ku dabaqay noloshiisa. Waxaana uu ku dayan jiray Pierluigi Collina, kii ugu wanaagsanaa garsoorayaashii dunida soo martay. Hadallada dadka kale ee kasoo horjeeda tareenkiisa xawaaraha ku socda, Cumar Cartan ma aysan nii jabin, balse waxay u ahaayeen shidaal iyo sahay uu waddada ku maro. Ku dhowaad 10 sano ka hor ayuu furay albaabkiisii ugu horreeyey xirfadiisa sharciga ku salaysan, kadib markii fursad uu ka helay xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Sanadkii 2018-kii ayuu noqday garsoore caalami ah. Ma uusan ahayn garsoorihii ugu horreeyey ee Soomaali ah oo caalami noqda, balse waxa uu doonayey inuu gaaro darajo aysan gaarin garsoorayaasha kale ee Soomaaliyeed. Dadaal nafhurnimo ah, aqoon kororsi joogto ah, kalsooni naftiisa uu ku qabo oo xawaaro ku socota. Cumar Cartan dhammaadkii 2023-kii waxa uu noqday garsoorihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed oo loogu yeero tartanka ciyaaraha ee qaramada qaaradda Afrika, tartanka ciyaaraha ee qaramada qaaradda Afrika oo lagu qabtay dalka Ivory Coast. Sidoo kale Cartan waxaa lagu aaminay finaalkii CAF Champions League oo lagu qabtay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Cumar Cartan intaa uu keliya ma ahan, waxauu noqday garsoorihii ugu horreeyey oo Soomaali ah oo lagu aamino dhexdhexaadinta tartanka koobka adduunka 20 jirada oo lagu qabtay dalka Chile, halkaasi oo uu bilad kaga gadoomay midkii uu ku dayan jiray ee Pierluigi Collina. Cumar Cartan waxa uu ka mid yahay liiska 25 garsoorayaal ah oo u diiwaan gashan xiriir kubadda cagta qaaradda Afrika ee CAF, waxaana mar labaad sanadkan loogu yeeray tartanka AFCON oo lagu qabanayo dalka Morocco. Ha ka cabsan meeshaad ku nooshahay iyo duruufaha nolosha, ee soo bandhig waxa kaa dhex guuxaya iyo awoodda qalbigaaga. Dunida oo dhan kaama horjoogsan karto guushaada iyo halkaa u socoto. Cabdirashiid Maxamuud, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa maanta furay kulan wadatashi ahaa oo ku saabsanaa jaantuska maamulka gobolka haddii lagu soo doorto qof iyo cod. Waryaheena Liibaan Cabdi Cadow ayaa warbixin inooga diyaariyay.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabo, ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay kulan wadatashi ah oo looga hadlay qaab dhismeedka iyo shaqo tilmaamayaasha maamulada degmooyinka gobolka Banaadir. Kulankan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay maamulada degmooyinka gobolka Banaadir, agaasimayaal, la taliyayaal, waxaana sharaxaad siiyey dadkii ka qayb galay kulankan agaasimaha waaxda qorsheynta oo soo bandhigay jaantuska uu noqonayo maamulka la rabo in la daadejiyo haddii la doorto madaxda maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabooh, ayaa sheegay in hadda laysku qabanqaabinayo maamul hufan oo daadegsan oo wax u tara bulshada.
Aada ayay u fiican tahay inaad tiraahdiin bulshadii, guddoomiye waaxeedyada iyo maaragtay maamulka intiina kale iyo guddoomiyaha degmada, in dadkii loo sheego la yidhaahdo hawshaas waa bilaabatay. Dabcan waxaa laga yaabaa dad oo hawshaas aa ogeyn inay jiraan, shaki kuma jiro, ama massajkii uusa gaarin amaba maaragtay shaqooyinkooda iskaga mashquulsan. Marka intaas waxay ka mid tahay maadaama dadka gobolka Banaadir aan mas-uul ka nahay, jecelnahana inay inta soo baxaan ay codeeyaan. Intaas waa qasab maaragtay inaad ka qayb qaadatiin hadduu Ilaahay, maxaa yeelay adinka laftirkiina waxaad rabtiin berri maaragtay bulshadii aad diiwaan gelideen inay degmada maaragtay safaf dheerdheer u galaan, golayaashii deegaanka ay soo doortaan, iyaduna waa qasab. Marka halkaasaan horta maanta marayna oo fursad muddo soo socotay Dadka Soomaaliyeed ay sugaayeen, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir ay sugaayeen, ayaa maantay markabkii uu dekedda ku xiray dejintiisiiyaa hadda maaragtay lagu jira sidii maaragtay loo deji lahaa. Marka Ilaaha mahadle arrintaanu. Marka dee dabcan hadda maantay lasoo bandhigay maahan meeshii ugu dambeyda maaha, waa bilow fiican, laakiin waxaa imaan doona hadduu Ilaah yidhaahdo dowlad sideedaba dastuuray ku shaqayda iyo maaragtay in awaamirta meeshii laga kala qaado lahaa waa inuu jiraa dastuur. Dastuurkaas ayaa maaragtay imaan doona, ama mid dowladda degmooyinka ama mid gobolka intaba. Marka hawshaas waa lagu jiraa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhan kastaana wax iska bedeli doonaan xaqiiqatan, oo ama ha noqdeen hay-adaha ammaanka gobolka ama kuwa maxkamadaha gobolka ama maamulka gobolka ama degmooyinka, waa qasab maaragtay iyo dowladda federaalka sidii loo wada shaqey lahaa. Haddaba dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu waa wada shaqeeyaan.
Maadaama hadda dadaal badan loogu jiro in lagu doorto madaxda doorasho qof iyo cod ah, maamulka gobolka Banaadir ayaa waday dhowaanahan dadaal ay ku doonayaan in ay ku hirgeliyaan doorashada qof iyo cod oo dowladda dhexe ay ku talagashay in guud ahaan maamulada dowladaha hoose lagu soo doorto. Liibaan Cabdicaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Maxkamadda gobolka Mudug ee Puntland ayaa maanta u fadhiisatay kiiska dil dhowaan ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warbixin inooga soo diyaariyay.
Maxkamadda gobolka Mudug ee Puntland ayaa maanta u fadhiisatay dhegeysiga garmaqalka koowaad kiis dila ah oo loo haystay eedeysana Hodan Maxamuud Diiriye iyo Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas, kaas oo ahaa dilka Saabiriin Saylaan, islamarkaana ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Ugu horeyn, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee Puntland ee gobolka Mudug, Maxamuud Cabdisalaan Cabdilaahi, ayaa furay kiiskan maxkamadda.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. Maanta ay taariikhdu tahay 20-kii bishii 11aad 2025, maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo oo fadhigeedu u dhan yahay kana kooban garsoore Cabdiqani Sheekh Maxamuud iyo garsoore Xudayfi Abshir Cismaan, anigoo ah garsoore Maxamuud Cabdisalaan Cabdille, guddoomiyaha maxkamadda, uuna kaalinahayo kaaliyaha laanta ciqaabta, kaaliya Sidiiq Saacid Yuusuf, waxay u fadhiisanaysaa maxkamaddu dhegaysiga garmaqalkii koowaad ee galdacwadeedka nambarkiisu uu yahay 109/2025, eedaysanana ay ka tahay eedaysanayaasha kale ah: eedaysanaha koowaad Hodan Maxamuud Diiriye, 34 sano jir ah, ina Xaawo Xasan, ku dhalatay Xamar, degan Gaalkacyo. Eedaysanaha labaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas, 65 sano jir ah, ina Ardo Maxamed Cali, ku dhashay Gaalkacyo, degan Gaalkacyo.
Faa'ise Axmed, xilaalyaha gobolka Mudug ee Puntland, ayaa iyadu soo jeedisay eedda loo haysto ee sanayaashan, iyadoo sidoo kalena soo bandhigtay muuqaallo muujinaya falka arxandarrada ee lagu dilay Saabiriin Saylaan.
Xafiiska xilaalinta gobolka Mudug wuxuu soo gudbinayaa eedda labada eedaysane. Eedaysanaha koowaadi, mudane guddoomiye, garsoorayaal, waa Hodan Maxamuud Diiriye. Eedda koowaad oo ay ku eedeysan tahay eedeysanad Hodan waa dil kas ah, bareer ah, ku talagal ah, arxandarro ah oo ay ku dishay marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdilawees oo ahayd gabar da'yar ah, agoon ah, waxayna ku dishay xaafadda Israac, aagga Yamayska Biyaha, wuxuuna falka dhimashada ah.
Daawadeel, waa tahay wararka gudahana intayna kaga tallaabnay. Haatana Israel ayaa ku dhawaad 30, waa Israel oo ku dhawaad 30 Falastiiniin ah ku dishay marinka Gaza.
Ayaan u hadlay waaxda difaaca madaniga ah ee Falastiin ayaa sheegay in 27 qof ay ku geeriyoodeen duqeymo dhowr ah oo Israel ay Arbacadii ka geysatay qeybo ka mid ah oo kala duwan oo ka tirsan marinka Qasa, lana go'doomiyey kuwo kale oo la burburiyey. Maxamuud Baasal oo ah afhayeenka u hadlayay wakaalada wararka AFP ayaa waxa uu sheegay in 12 Falastiiniyiin ah ay ku jiraan saddex caruur ah iyo lix, waa saddex dumar iyo lix caruur ah, ay ku geeriyoodeen duqeymo Israa'iil ay ka geysatay deegaanka Saytuun ee bariga magaalada Qasa, halkaa labo kale lagu dilay warar ka dhacay xaafadda Shujaa. Waxaa kaloo intaa ku daray in 13 qof ay ku geeriyoodeen oo ay ku jiraan afar caruur ah iyo saddex iyo afar dumar ah, iyo tobaneeyo kalena ay ku dhaawacmeen duqeymo Israa'iil ay ka geysteen Khan Yunis, koonfurta marinka Qasa. Ciidamada Israa'iil ayaa Arbacadii ku dhawaaqay in ay bilaabeen duqeymo bartilmaameedyo ku ah Xamaas iyo guud ahaan marinka Qasa, kadib markii rag hubeysane ay rasaas ay ku fureen goobo ciidamada Israa'iil ay ka howlgelayeen oo ku yaala Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza. Sida la sheegay bayaan ka soo baxay ciidamada militariga Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen in tani ay ka dhigan tahay jebinta heshiiskii xabad joojinta ee horey loo gaaray. Daawadayaasha qiimaha inaga mudan oo warkii caawa aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo anaga intiina warka xiga dib u kulmi doono oo dhammaantiin waxaa idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.